Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaanii, weli waxaan daba joognaa Ramadaankii iyo inaan noqonno rabbaaniyuun laa ramadaaniyuun, inaan noqonno dad Ilaahay subxaana wa tacaala caabudo ee bil aynaa caabudin. Waxaa jira thawaabit iimaaniya laa tatagayar fii Ramadaana wa fii gayrih, waxyaabo sugan oo Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba aan dhammaanaynin baa jira. Taasaa waxay keeni inaynaan noqonin bilcaabud ee Alla caabud aan noqono. Tusaale haddii aan soo qaado asalaa, man yaa naga mida oo dadka mu'miniinta ku jira ee saadiqiinta ah ee salaada tukanayay oo soon iyo soon la-aan salaada dayn kara? Ilaahayna uu leeyahay: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa wa quumuu lilaahi qaanitiin. Salaada ilaaliya. Ilaahay mar kale uu yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaah waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Camalka ugu horeeya ee laga xisaabana qofka maalinta qiyaamo salaadu noqon doonaa. Hadday hagaagtana waxaay kale wuu hagaagi, hadday hallowdana uu kaa wada hallaabay. Arrinta labaad oo soon iyo soon la-aan aan ku xidhnay waa qiraa'atu alqur'aan. Qur'aanku waa qofka ruuxdiisa ayuu nooleeyaa, badankuu nooleeyaa, caafimaad buu noqdaa, qiyaamuhu qofka u shafeecaa. Yaa marka habeen iyo maalin, rasuulku waa: laa xasada ilaa fi ithnatayn, rajulun aataahu allahu alqur'aana fahuwa yatluuhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Yacni waxyaa habeen iyo maalin aqrinaya. Culimmadu waxay ku fasireen fii saa'ir alcaami, sanadkao dhan. Marka Ramadaan gooni kuma ah qur-aanka aqriskiisu. Waa thawaabid iyaduna sugan weeyaan. Thawaabidda waxaa ka mid a dikriga Ilaahay ayaa ka mid a, ayuha alaxiba. Bishii Ramadaan istikfaar iyo dikri iyo duco ayaan gacmaha Ilaahay hoos dhigan jirnay. Marka weli Ilaahay waa joogaa subxaanahu wa tacaala, sidii baana baahidii weli u qabnaa. Rasuulkuna wuu ka hadlay: ma idin baraa buuri, ma idiin sheegaa wax ka khayr badan? Sala allahu calayhi waaalih wasalam: alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfaciha lidarajaatikum wakhayrin lakum min icdaa'i adahabi walfida. Yani xadiis dheer ayaa wuxuu ku tiriyey, yani wax walba wax ka fiican waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waana midka maciyada Ilaahay lagu helo, waana midka Ilaahay uu ku noqonayo dikriga Ilaahay maciya, maciyatullaahi. Soon iyo soon la-aantoona miyaad ka kaaftoomi kartaa? Maciya caamaa jirta oo guud oo ummadda oo dhan Ilahay, gaal iyo islaamba. Maciyat alixaatati waalcilmi baa la yidhahdaa, ogaalka Ilaahay subxaana wa tacaala, ixaatada iyo almuraaqaba. Waa gaal iyo islaamba wuu Ilahay wuu kaga sarreeyaa, wuuna ka warqabaa. Laakiin maciya khaaska oo almadad waalnasr waalta'yiid waalxifd, inuu Ilaahay ku ilaaliyo, inuu Ilaahay ku xifdiyo, inuu Ilaahay ku caawiyo, inuu Ilaahay kuu gargaaro. Howlaha Ilaahay waxaa weeye qofka mu'minkii soon iyo soon la-aanba waa u baahan yahay. Waxaa ka mid a thawaabidda aan isbedelaynin ixsaanka iyo samafalka dadka loo samaynayo, ayuha alaxiba. Bisha Ramadaan waxaa dadka qaar iyagoo wax bixinaaya, iyagoo sadaqada masaakiinta u furmaaya, laakiin bacda Ramadaan waxaa laga yaba inay kusoo fiiriyaan weji kaduudan iyo maaragtay iyagoo huruufaya oo kasoo horjeedsanaya. Waqti walbana waxaa la rabaa inuu qofku, rasuulkuna waa kii yidhi: maa minkum min axadin ilaa wasayukalimuhu rabbuh. Qof walba Ilaahay baa la hadli doona maalinta qiyaamo, adoo keligaa buu kula hadlay. Xagga midig buu fiirinaya, falaa yaraa ilaa maa qadama, waxaad hormarsatay unbaad arki. Bidixna wuu fiirin, falaa yaraa ilaa maa qadama, waxaad hormarsatay keliya baad arki. Xagga horuu fiirinaya, wuxuu arkay naartii oo soo fakanaysa. Rasuulku wuxuu uhi: fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. War hooy, iska ilaaliya naartaas. Salaatuleylkii baa kamid a waxyaabaha thawaabidda ah oo iyaguna aan suuli aan dhammaanaynin, oo soon iyo soon la-aanba aan iyaguna isbedelayn, oo rasuulkuna uu ka hadlayay sala allahu alayh waali wasalam: calaykum biqiyaami lleyl, wuu yihi, war qiyaamuleylka hadaynina, fa inahu da'bu saalixiina qablakum, waa dadkii idinka horreeyey ee wawanaagsanaa dhaqankoodii weeyaa. Afar arrimood ba xadiisaa ku sheegay dadkaa dhaqankoodii wuu yahay. Waa qurba ilallaahi, Ilaahayna salaatuleylkaa loogu dhowaadaa. Waa midda saddexaadee ismigana wuu ka reebaa qofka. Waana midda afraadee sayi-aadkana waa lagu dhaafaa. Waa xadiis Imaamu Sheekh Alalbani oo xasan ka dhigay weeyaan. Marka yaa ka kaaftoomi kara isagana insha Allah? Thawaabidda iimaaniga ah waxaa ka mid ah toobada, ayuha alaxib. Salaadii baan iyaan baranay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa in Waa inaan daa'imno oon la nimaadno wixii aan samayno, waa inaan daa'imno. Marka waa inaan Ilaahay u toobad keeno. Rasuulku sala Allahu alay wasalam soon iyo soon la-aanba, "Wallahi inii la astaqfiru Allaha wa atuubu ilayh fi lyawmi akthar min 70 mara," buu odhan jiray. 70 jeer wax ka badan baan Ilaahay u laabtaa subxaana wa taala. Riwaayo kale ama xadiiska kale wuxuu ku muujiyey 100 jeer inuu maalintii Allah u laabto. Marka soon iyo soon la-aantoona kuma xidhna, ayuha alaxiba. Marka yaynaan noqonin bilcaabud ee aan noqono Alla caabud subxaanahu wa tacaala. Ilaahay rabu Ramadaan fahuwa rabu Shawaal, huwa rabu Shacbaan. Allaha Ramadaan iska leh baa haddana iska leh bisha Shawaal ee soonfureedan gallay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna xifdiyo, dad camalkooda daa'iman Allah inaga dhigo, acmaasheennana Allah inaga aqbalo. Jazaakum Allahu khayr wbaarak Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.